Maxkamadda oo Daahir Cali soo furay, Ilaahay ha kaa qabto. Maxkamadaas haddii lagu yiraahdo Kabtan Lunga lagu casuumi, view waa lagu keenaa, beesa xaaraan la qaadoosa ogaaw oo shantuwaalo iyo balaayo iyo jini ku jira. Daahir Cali soo filibkiisa waa gubti bes waay, waa la ogaaday. Nin kheer suubahay iska dhigaayo shantuwaalo maqaayo inuu furtaa la rabaa, maqaayo in loo sameeyo. Ha tegin. Ninkii adoo jiiftid ku arki waaye, adoo joogtid habba ha isku dhiibin. Cunugoo yaroo dabaal ahoo oo muqayilka ahoo reer baadiyaha ah oo ku oohaayey shacbi weynaha hortooda xamal ha noqonin. Ilaahayna makaa dhigo. Weelkii Ilaahay buuxiyaa buuxsan. Wax nolosha ka dhacay, wax inkaaran, wax afarta faraq ugu xiran, wax Ilaahay xaggiisa diidma oo laga sii dhan maxkamadaasay fadhiyaan. Alkuliiste, tuug, khashin, Ilaahay macbuudka maalintii meeshaas lagu geeyo, wixii la ad oo adkaa soo galo deb oo jeebka gashatay waaye, shilinkaaga ku iimaan qab. Fanaan Soomaali caan ah, Allah yarxamu, fanaan la kasaayo, macruuf eh, magaciisa ma u baahantid inaan kuu sheego. Waxaas yidhi: inkastoo nin geesi raggu geed adeeg yahay, haddaan garabka lala qaban guri uudi maaye. Heestaas maanta waxay ku socotaa Captain Lunga. Captain Lunga geesi garab waaye waaye. Captain Lunga geesi garab waaye waaye. Soomaali Maxamed ma arkino markas hadlaayo all Somali people asdhaha walaalahaygi, qalbigiisas gacanta saan leeyahay, saddex mar isku dhufanaa. Ma arkaysiin maqaayadan in loo weyneeyo, ninkan dowladda in meel laga siiyo, nin mutacalim eh waaye. Xasan Sheekh Maxmuud iyo Captain Lunga. Captain Lunga mutacalim eh, wallahi billahi talla weysi ay dhooran, leanno Captain Lunga ninkii 50 sano America ku nool, luqadda asku hadlaayo nin ku hadli kara male. Ko fundi waa la yahay, lamo laaxib waa la yahay, saddex cook, chef afar. Haddii dhimatid hataa god waa lagu geha, waa lagu duugaa, wax sharaaya ma leh. Nin u taagan waaye inaas koxo, laakiin aawihe Kabtan Lunga waa ka xumahay. Waa aragti maho maxkamadda oo Daahir Cali soo furay, Ilaahay ha kaa qabto. Maxkamadaas haddii lagu yiraahdo Kabtan Lunga lagu casuumi, view waa lagu keenaa, beesa xaaraan la qaadoosa ogaaw oo shantuwaalo iyo balaayo iyo jini ku jira. Daahir Cali soo filibkiisa waa gubti bes waay, waa la ogaaday. Nin kheer suubahay iska dhigaayo shantuwaalo 30% buusaa qaato. Gabartoo la yiraahdo Soosoy iyo Cabdullaahi Jiifle lamadoo kalas wataa iyo kala shantuwaaladooda ay qaataan. Kabtan Lunga hal horta ku dadaal, baahi bakta u cunay. Hadda adaa lagu soo wadaa maxkamadda Daahir Calasow, sida warkaas igu gaari aniga. Maqaayo inuu furtaa la rabaa, maqaayo in loo sameeyo. Ha tegin. Ninkii adoo jiiftid ku arki waaye, adoo joogtid habba ha isku dhiibin. Cunugoo yaroo dabaal ahoo oo muqayilka ahoo reer baadiyaha ah oo ku oohaayey shacbi weynaha hortooda xamal ha noqonin. Ilaahayna makaa dhigo. Weelkii Ilaahay buuxiyaa buuxsan. Soomaali weyn dad hal dheg wax ka maqlaan waaye, laakiin anaa ugu dhukeha lamada dheg say u maqlaan. Sadaqadan aad dhiibahoosiin libaax iyo dayaalo, ninka dhiibahooyo, ninka sadaqada dhiibahooyo Daahir Calisoo akhligood qabo markino hal naaga soo qabaha dhakab haye usdaad ma qabaabo dadkaas jirihayo, naagyaalaas qabaa jirihayaan, waa la keenaa. Haa, ninka waa i xumeeyey. May ninkaad isku xumeeyey oo aad kala tagteen, maxkamad TikTok maxay kuu suubi kartaa? Caqliyan adle caqligaaga ka shaqaysi. Wax nolosha ka dhacay, wax inkaaran.
Wax afarta faraq ugu xiran, wax Ilaahay xaggiisa diidma oo laga sii dhan, maxkamadaasay fadhiyaan. Alkuliiste, tuug, khashin, Ilaahay macbuudka maalintii meeshaas lagu geeyo, wixii la as aad oo adkaa soo galo deb oo jeebka gashati waaye. Shilinkaaga ku iimaan qab. Soomaalida dhan waa kuu jeedaan. Kabtan Luunga adaan kula hadlooyaa. Soomaalida dhan waa kuu jeedaan inaad tahay nin karti leh, inaad tahay nin sharaf leh, inaad tahay nin karaama leh, inaad tahay nin shacbiga Soomaaliyeed xaggiisa ay ka weyn yihiin. Maanta awooddeyda aniga Robert hadday ahaan lahayd, Soomaaliya awooddeeda hadday gacanteeda ay ku jiri lahayd, maanta waxaan kaa dhigi lahay the president of Somalia. Wallahi billahi tallahi, Soomaaliya ninka ay u baahan yihiin adiga waaye. Dhulka tatirusa waa kana, handuugaas wadata, goodaas wadaa, dhulka tatirusa waa kana. Waa nin Ilaahay tacliim ugu deeqay, waa nin Ilaahay karaameeyey, waa in xooggiisa ku shaqaysto, waa nin muslimka u maciino, waa nin dadka u shaqeeyo. Ilmihiina jidadka jiifankooda wataan, habartoodii odoogood ilmahood banaanka ku deeyeenas aruuri hooya, dharkaska bedelooya. Qolkii sharaamiidka tagaysi iyo gabaatyaalka habar nolosha ka dhacday. Wallahi bilaahi, heer Gumbo, wallaahi bilaahi oo tallaahi, haddaan been idin sheegaya maanta runtaa idin sheegaya aniga wax nolosha ka dhacay. Heer Gumbo, heer Dicta Ricta, heer Tatata, heer Daawali, heer Alif Waleyla, Loo Jinni dhaambo iyo waayeel da'deeda ilowdi, goomanka iyo timaha iska xiirxiirtiyo, daawo marsatiyo, tamisiyo dir ismadooso, nafsadeeda been u sheegooso. Haddaba waxaan idin sheegaa, sadaqa aad dhiibataan Ilaahay xaggiisa la idinka qoriyo aqbal oo aamiin la dhahayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jirto abadan, mana arkaysid goor intay goor tahay. Marka runta aan idinla hadlo, sadaqadiina meeshaad ku bixinaysaan fiirsada. Maxaa loo yidhi gacanta midig haddaad ku dhiibaysid bidaxdayay arkin? Maana yidhi aw sadaqadaad dhiiboosin Ilaahay xaggiis ajar lagugu qorayo. Ilaa yaa dad tikid diidma wataan, tikid Ilaahay xaggiis dad diidma ka wataan, anaga ma celi karno. Hadda waxa ay soo gaari karta Lunga in ada maxkamadaas lagu wado, anu waa ogahay, laakiin berigiis tagteed maalintii kaarkaaga asgubahayi waaye. Iimaan Allah ur buuxiyo, shilinkii sharaf kugu galo ku iimaan qab, wixii Ilaahay ku siiyan ku iimaan qab. Wasalaamun calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.